Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal ayaa bilaabay Febraayo 12-keedii 2024 ka doodista dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka afartiisa cutub ee ugu horeysa. Gaarsiinta miyi iyo magaalo ee dastuurka waxa uu asal u yahay in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan qodobada iyo faqradaha wax ka beddelka lagu sameeyey, kuwa lagu soo kordhiyey iyo soo jeedimaha kala duwan ee xildhibaanada labada aqal. Cutubka koowaad waxa uu ka kooban yahay sagaal qodob, si la mid a sidii asalka dastuurka uu ahaa, waxaana toosin lagu sameeyey dhammaan qodobada iyo 21 faqradood. Waxaa xusid mudan in lagu soo kordhiyey ama lagu daray sagaal faqradood oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidoo kale waxaa la tiray laba faqradood oo ku jirtay asalkii hore ee dastuurka. Xildhibaanada oo doodo adag ka yeeshay islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay axkaamta ugu muhiimsan ee lagu soo kordhiyey dastuurka oo ah reebidda in la caayo diinteena suuban ee Islaamka. Sidoo kale cutubkan ayaa qeexaya u hoggaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka, daryeelka iyo ilaalinta horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaantiisa. Faallooyinka waxay tilmaamayaan isbeddelka ku yimid asalka dastuurka kumeel gaarka ah oo noqon kara kaabid, toosin iyo tirtirid, iyadoo faahfaahin ka bixinaysa asbaabta keentay in wax ka beddelkaas lagu sameeyo. Qodobada la tiray iyo kuwa muhiimka ee lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee asalka waxay si isku dhafan uga hadlaysaa qiyamka iyo arrimo kale oo ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddase waxaa loo kala dhigay laba dhigood. Faqradda koowaad oo lagu qeexay haybta jamhuuriyadda iyo qiyamka waxaa lagu kordhiyey ereyga muslim ah iyo saraynta sharciga. Farqadda labaad oo siiqeyn lagu sameeyeyna waxaa lagu xeeriyey arrimo muhiima oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhisan tahay, waxaana lagu kordhiyey si waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farqadda saddexaad, ereyga sharci waxaa lagu bedelay xeer. Waxaa la tiray ereyga mabaadi'da, maadaama mabaadi'da shareecadu ay fara badan tahay oo aysan ahayn mid kooban oo cayiman, ayna keeni karto baahsanaan tafsiireed oo ku saabsan mabaadi'da. Faqraddan waxba laga bedelin. Farqaddan sideeda ayaa loo qaatay. Ereyga Islaam waxaa lagu bedelay muslim. Waxaa toosin lagu sameeyey faqraddan. Farqaddan shanaad nuxur ahaan waxba lagama bedelin, balse waxaa lagu sameeyey toosin siiqo. Waxaa lagu daray heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, iyo sidoo kale lana sugo. Sababta farqad lixaad loogu kordhiyey ayaa ah in hay'ad kasta oo dowladeed ay awoodeedu ku xadidan tahay inta dastuurka iyo xeerarka dalka ay siiyeen. Faqraddani waxay xeerinaysaa in dhammaan dadka, hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarkaaba ay qasab ku tahay inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo talinta dastuurka. Farqaddan waxaa lagu sameeyey toosin, iyadoo si cad loo qeexay inuu yahay waxba kama jiraan xeer kasta, go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxa heer kasta dowladeed oo ka soo horjeeda dastuurka. Waxaa loo soo kordhiyey farqaddan in dowladda federaalku ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda, si loo ilaaliyo jiritaanka afka Soomaaliga iyo dhaqankaba. Nuxurka farqadda saddexaad ee heesta astaanta qaranka waa qoloba calankeed waxba lagama bedelin, aan ka ahayn in lagu kordhiyey inay tahay astaanta dowladda federaalka ah, islamarkaana ay adeegsanayaan dowlad goboleedyada munaasabadaha rasmiga ah si loo adkeeyo midnimada qaranka. Farqaddan waxay tilmaamaysaa bilad sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka dadka muteysta iyo heesta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dadka muteysta maamuuska ay mudan yihiin. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaana xeer ka soo saaraya. Farqaddan nuxurkeeda waxba lagama bedelin, balse waxaa lagu soo kordhiyey in dowlad goboleedyadu aysan yeelan karin hees astaameed oo iyaga u gaar ah. Qodobada la bedelay: 1. Ereyga dhulka waxaa lagu bedelay geyga, maadaama ereyga geygu uu ka micno ballaaran yahay ereyga dhulka, uuna koobayo dhulka, badda iyo cirkaba. Waxaa ereyga sharci lagu bedelay xeer. Waxaa sidoo kale la soo kordhiyey ereyga webiyada. 2. Dowladda ayaa lagu bedelay ereyga dalka, maadaama diintu aysan ahayn diinta dowladda oo keliya.
Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqo iyo toosin. 3, waxaa la tiray ereyga cadaaladda bulshada maadaama lagu arki karo meelo kale. Sidoo kale waxaa lagu daray kadib ereyga Jamhuuriyadda Federaalka. 4, waxaa loo soo kordhiyey faqraddan in dowladda federaalka ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda si loo ilaaliyo jiritaanka afka Soomaaliga iyo dhaqankaba. 5, farqadda afaraad ee qodobka 8aad asalka dastuurka waa la tirtiray, waxaana nuxurkeeda lagu daray farqadda labaad ee asalka dastuurka, iyadoo lagu soo saarayo xeerka habka lagu laalayo, hakinayo ama lagu diidayo jinsiyadda. 6, farqadda koowaad waxaa loo qoray hab qaanuuneed iyadoo lagu daray heer kasta oo dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka. 7, farqaddan waxay qeexaysaa in caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho. Dastuurka oo ah heshiis bulsho oo u baahan in la gaarsiiyo qeybaha kala duwan ee bulshada kuna kordhiyaan aragtidooda ku aadan wax ka beddelka iyo in wax lagu kordhiyo ayaa ah ahmiyadda koowaad ee dhaqangelinta dastuurka. Muwaadin, la soco qaybta xigta ee taxanaha Dastuurkeenna waa Masiirkeena.